Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waa idin salaama dhammaan asxaabta igu xiran channelkayga Khadra Herbal, meel kastoo joogtaan dunida dacladeeda. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Kuwa hore ila joogan waa mahadsantihiin, kuwa igu cusubna waan soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad furan. Daalayay commentiina quruxda badan leh aad markasta iisoo dirtaan, aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa. Awala mahad Allah subxaana qaadir u sugnaatay, kabacdi dadka subscribe-ka iyo commentiga iyo siiyo iyo like-ta, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Halkaan kusoo diyaarsaday maaskaas oo wejiga u fiican oo anti age oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa meeshaan kusoo samaystay bariis, bariiskaas aan biyo kusoo kariyey, biyo cad ayaan kusoo kariyey. Waxaa meeshaan ii yaala caano, waa wax yaroo caanaha oo si rasiin aan usoo qasay, caano booro, caano alaale caanahaad rabtaad ku samaysan kartaa. Bariiska waan soo kariyey, bariis alaale bariis gurigaada ku yaalo ayaad karsan kartaa. Waxaan kusoo kariyey biyo caadiya. Marka bariiska aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay wejiga. Waxaan ku leeyahay bucbucuu ka dhigaa, clean oo ka dhigaa, nadiif uu ka dhigaa, anti age na waayahay. Wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay anti age-ka. Marka asxaabta, waxaan ka sameynayaa cream, creamkaasoo maaska wejiga la marsanayo. Marka sidaan u sameynayo asxaabta, waxaan soo qaadanayaa blenderkan yariiska, waxaan ku shubayaa 3 qaado camala, 3 qaado oo bariisa, 3 qaado bariisaan ku shubayaa. Waa kaasaa. Waxaan ku darayaa caanihii aan soo xooyey waan ku darayaa. Marka intaas ayaan soo shiidayaa insha Allah. Waabaan soo shiiday, waa ka soo shiiday, sida kareem camal noogu soo baxay, maasha Allah, si qurux badan noogu soo baxay, maasha Allah, sida kareem noogu soo baxay. Laga faa'iidaysta maaskan asxaabta, aad iyo aad ayuu wejiga ugu fiican yahay, waa anti age. Waxaan ku leeyahay wejiga shining oo ka dhigayaa qurux, lama soo koobi karo faa'iidada uu leeyahay bariiska. Marka asxaabtayda, waa kaasaa bariiskii iyo caanihii sidaas kareemka oo quruxda badan noogu soo baxay. Waa kaas kusoo diyaarsanayaa, weelkaasaan kusoo shubanayaa insha Allah. Marka waxaad marsanaysaa wiigi 3 jeer aad isticmaaleysaa, fareeskaadaad gashanaysaa, talaajadaa gashanaysaa, maasha Allah. Wiigi 3 jeer aad isticmaaleysaa, wuxuu ku marsanaanayaa 15 daqiiqo oo ku marsanaanayaa. Kabacdi waa iska dhaqaysaa. Kaaliska arag ha laga war doono kareemka aan bariiska aan ka sameeyay faa'iidadu leeyahay, idinka arki doontiin asxaabta, soo baroobeeya. Marka smoothing waa smoothing aad iyo aad ayuu maasha Allah, wax oo korkaaga oo jirkaaga oo wejigaaga diidaya malahan, oo wejiga waxaan ka dhigay kareemka sida kareem camal oo waaye. Marka waxaan soo sameynayaa maas labaad insha Allah, waa saas oo diyaar noogu yahay. Labaad waxaan ka sameynayaa kabsar caleenta. Asxaabta, kabsar caleenta aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Cabitaan waa laga dhigtaa, keliyaha aaday u safeysaa, keliyaha aaday u safeysaa. Faa'iidooyinka kabsar caleenta ay leedahay lama soo koobi karo. Marka hadda kareem ayaan ka sameynayaa. Kareemkaas wejiga wuxuu u sameynayaa, wuxuu ka dhigayaa dadka daamanka hoostooda oo maxay ahayd raaraca ka muuqdo, aad iyo aad asigana anti age kale waaye, aad iyo aad uu wanaagsan yahay. Wejiga tight uu ka dhigayaa, wejiga wuu tight wuu tight garaynayaa, maasha Allah. Marka asxaabteeda, kabsar caleenta ayaa lama ogaan, ama cabitaan ahaan ama wejiga si loo korka si loogu isticmaalo. Asxaabta, hala iga faa'iidaysto, aniga ayaa soo baroobeeyey, waxaa aniga soo baroobeyne idiima keenayay, maasha Allah, aniga ayaa isticmaala. Marka faa'iidada ay leedahay aniga ayaa arkay. Marka asxaabta, waxaan dhahay ugu faa'iiday faa'iidada ay leedahay kabsar caleenta. Marka waxaan ka sameynayaa kareem, sida u sameynaya asxaabta, isla socod wanaagsan. Waan soo jarjaray, waan soo dhaqayaa, waan soo nadiifinayaa, dabkaan soo saarayaa insha Allah. Waa kaasaa. Marka hore waan soo shiidayaa, markaan soo shiido kabacdi ayaan dabka geynayaa. Marka waan soo shiidayaa awalan. Marka hore isla socod wanaagsan. Waxaan kusoo darayaa wax yaroo biyaa, waan ku shiido intaas biyaan kusoo darayaa insha Allah. Waan soo shiidayaa, isku soo laabanaynaa. Waan soo shiiday, waa kaasaa, waan soo miirayaa. Marka Marka digsigan dabka la soo saari lahaa naftirkiisaan kusoo kormiirayaa, digsigaasaan dabka la soo saarayaa insha Allah. Waa kaasaa, saasaan usoo miiray oo kabsarta ayaan dabka soo saarayaa. Waxaan kusoo darayaa soo socod wanaagsan. Marka waa kaasaa, waxaan kusoo darayaa hal qaado oo waraanga ama nasha waan kusoo darayaa. Marka asxaabta, dabkaan soo saarayaa. Markaan dabka soo saaro oo sida kareem ii soo noqdo, muddo adiga 10 daqiiqa camal aan dabka kusoo haynayaa insha Allah. Saa sidaasuu noogu soo baxay dabka haddaan ku hayay. Marka balandarkii aan ku celinaya, waan soo shiidayaa si uu kareem noogu soo noqdo ee waxaas kuuskuuskaa nooga soo ba'aan insha Allah. Marka siduu noogu soo baxo waa isla arkaynaa asxaabta. Kareemkan ha laga war doono, wejiga soo ka dhigaayo ha la arko qurux, jildi meydka maqaarka oo gudaha oo maxay ahayd oo jildi meydka maqaarka inta gudaha kasoo bixinayo, iftiin oo ka dhigaayo, iftiin aan ku dhaha, lagama sheekeyn karo, wax laga sheekeyn kara ma ahan. Waa kaasaa, waa kaasaas quruxda badan noogu soo baxay asxaabta, laga war doono. Waxaan kusoo darayaa aloe vera gel ayaan kusoo darayaa. Aloe vera waa tii maxay ahayd buura waaye, mid fiican waaye, mid fiicneed. Marka waa kaasaa. Aan laga war doono asxaabta, kareemkan siduu wejiga ka dhigaayo qurux waa ka heli doontiin, waana iga soo ducey doontiin. Hala soo baroobeeyo. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, wejiga soo ka dhigaayo arka. Waxaa marsan kartiin 15 maalmood subax walba la marinayo wejiga soo kusoo baxo. Markaas arka, 15 maalmood kabacdi waa iska dhaafaysiin, wejigiina soo noqdo. Asxaabta lasoo baroobeeyo, hala arka soo wejiga ka dhigaayo, quruxuu ka dhigayaa, shine oo ka dhigayaa. Ayaan ku leeyahay wejiga camanka hoostooda haaraca wuu ka bi'inayaa maasha Allah. Weelkaad haysataad ku diyaarsan kartaa, fareyskaad la gashanaysaa maasha Allah. Markaa fareyska gelisid saas u isticmaalaysaa. Subax walba gacanta ma iska gelinaysid, gacanta ayaan la iska gelin, qaadaha lagu soo daro. Markii qaado lagu soo daro saas loo isticmaalo. Carafta uu leeyahay ma malaysan karti, caraftiisa kaaga daran soo usoo carfaayo maasha Allah. Uma baahnid kareem kale aad isticmaasho ama wax kale marsato, ma uma baahnid. Marka ha laga war doono asxaabta, laga war doono kabsar caleenta faa'iidada ay leedahay iyo fitamiinaadka ku dartay wejiga siday ka dhigayso, quruxda ay wejiga ka dhigayso maasha Allah. Kareemkeena sidaasoo noogu soo baxay. Labadii kareem aan soo diyaarshay oo maaska aan wada kabsar caleenta, dadka wejiga guduudka kale aad iyo aad ugu fiican tahay, wejiga qabow markaa marsato wejiga leer. Labadii maas waa kaasaa oo laba kareem aan kusoo kala dhigay. Kareemkan oo kabsarta aan ka sameeyey wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay wejiga gudguduudka leh, aad iyo aad ugu fiican yahay. Markaa wejiga aad marsato waxaad dareemeysaa qabow oo wejigaaga soo galaayo, leyrta in wejiga soo jiidana umaleysaa oo mukeyfkaaga dhex daaran yahay wejiga maasha Allah. Kabsarta yaa la mooga dadka wejiga guduudka kale. Kanne waa bariiskii anti age na ah, wejigana ka dhigaayo whitening, quruxna u yeelaayo. Kabsartana sidoo kaleeto iyadana anti age oo kale waaye, laakiin waxay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay wejiga gadgaduudka leh, aad u qurxisaa. Marka asxaabtayda ka faa'iidaysta labadan maas, labadan cream oon soo sameeyey. Marka asxaabtayda qaaliga ah, maasha Allah, waxaan idinkaga tegayaa cimri dheer iyo caafimaad qab dunida dacdada meel kasta ood ka joogtaan. Subscribe tii, share tii, comment yaan laga hilmaamin. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.